Maalin dhexdaas video waxaa soo dhigay ah idin dhahaya ila taliya, taladiina waa arka horta. Taas intaan guda gelin, annaga haddaana beesha Cabdi Yuusuf waxaa hoggaan noo ah saacaddan wixii ka dambeeyo Dhulcad iyo Farmqoryooley. Cabdi Yuusufow, aniga shabadda waa ku dhuftay, aa iswada raacno. Farmqoryooley, Dhulcad, saacaddan wixii ka dambeeyo Cabdi Yuusuf hoggaankooda labadan qofood waaye, ogaada. Haa, koraa soo saara ujeedin. Arrinta kale, maalin dhaxaas markaa dhahay ila taliya, adeer, waxay dhahdeen gabadha iyo ciyaalkaba gas usii, Sweden iska dhiib ama Ingiriiska aad. Adeer, gabadha iyo ciyaalka hadaa gas usii, nolol kale waa melihiiyo, mustaqbalkayga waa ayaga. Calaa kulli xaal, ana habeen dambe Serbia u socdaa. Adeer, haddii filada iga weysaan, odayg waa cunan yahay, wax kalaa usoo dirnaya, faataxada la usoo kama ilaa wax kale maa igu taalaan waa maya. Faataxada haddii filada laiga waayo, odayga waa xiran yahay, faataxada lee waaye, ogaada. Haa, sababta waxaa waaye dadka waxay dhahay adeer gas usii, gas ma soconays, intee aada haddaa gasi ani ma kuwaana ka tagaa. Habeen dambe Serbia u socdaa, ogaada, insha Allahu tacaala.
Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Soo dhowo daawada habeen maalinka kuta, aad iyo aad baan ku salaamaya saaxiib. Ninkii Siciid Serbia ee maalmahan oo dhan qaylinayay hadda go'aankiisi waa uu bedelay. Waxa uu sheegaya beritoole inuu ku noqonayo Serbia. Haddaba saaxiib, waxa uu sheegayo inuu shar iyo khayr labadaba filanayo. Waxa uu saaxiib, dhul cad meel aan uga socdaa ma jirto, waana meesha kaliya aniga hantida ay leh, meel kaloo aan u socdaana ma jirto. Bal haddaba saaxiib, waxa uu leeyahay beritoole isha laygu hayo, haddii la i waayo waa lay cunay saaxiibayaal, oo macnaheedu yahay waa lay xidhay ama god ayaa laygu rido, xabsi ayaa la ii taxaabaya. Bal saaxiibayaal, haddaba waxaan kula wadaagi doonaa ninkii Siciid Serbia oo goor dhaweyd live soo furtay. Bay la daawo channelka, like, subscribe saar, muuqaalkana meel dheer gaarsii.
Yahay, of course, contractiga anuu igu siixanya, ijaarka anaa bixiyo. Mar walba waa idiin sheegaa nees inaysan shaqaynin, waa ogtihiin. Wax walba anaa sameynayo, caruurta iskuullada anaa geynayo, gaariga anaa keligii wada, ayada dalwarada xitaa weetaa leesin way haysataa, laakiin reero gaari ma aha. Intaasoo dhan oo sameynayo, still ma raba inaa tusay inaa ka baawarsare ama aa dhaho anaa ka maxkamad inaa geey, ma rabo. Okay, saas ma aha, anaa fudud, anaa tartiib bacdeeda dhac dhac dharkeeda ku shubanaa, anaa iska baxaa, vacationkeyga iska galaa. Vacation ay taasaan, of course vacation ay tahay. Ayadii carruurta marka way is arkayaan, soo marka way fikireen meeshaas waxbaa uga soo baxayo, wixii aa qaban jiray ee ogaanay inaysan ahayn wax fudud. Soo marka ragga badanaa waxaa u baahanahay in ay maskaxdaas gabdhaha ay kula ciyaaraan, aysan go-aanka degdega oo furitaanka ah, cayda, dagaalka, problemka oo qofka lagu kicinayo. Gabadhii adoo isqaban kartiin ya way ku caynaya, wax walbay ku waa qof dumar. Dumarka maxay ka adag inay naga dhahaan? Wax kale ma ahan, waxay ku leedahay, guys, horta please shaashada garaaca, livekan repost dhaha. Gabadha marka isqabataan waxay ku leedahay ifur, allen awood kale ma laha, awoodeeda dhan waxaa waaye ifur ama gacanay kuu qaaday. Tusaale, way ku caynay, way gacanay kuu qaaday, maano ila awood kale ma laha. Dumar waa qofkii mogta. So marka markay ku cayso waa la dhegeystaa, waa laga tagaa. Okay, way ku imaaneen, waa gacmaha ku qabane. Okay, tartiib, feel free aan lahaa, ilaa wixii waa qof dumar. Dumar ma adiga ku awood tahay, waxay rabtaa asmayso, nin ragaa tahay adiga, boorka iska jaf, is adkay, ka tag. Okay aa leedahay bis. Ayada marka dib u fikriye, alla ninkaan gacan kuma qaadin ninaana. Naagahana waa waxa ay jecel yihiin waaye, waxa ay jecel yihiin naagaha waaye. Waxay jecel yihiin ninka aan gacanta u qaadin, ninka aan la caytimin, ninka aan la goosgoosanin, ninka aan meeg la qaadanin. Adduunkii u jecel yihiin, kama dabaharaan. Aniga ayada waaya u kala dabahar la'ana waxay tahay wax kale ma ahan. Markay ila dagaasho, calaykum salaam, aniga lama qaato meeg, lama murontamo, waa dhegeystaa. Okay, waxaa dhaha nafis. Markay dhammaysato, okay, thank you dhaha, tartiibteeda waa kasoo tagaa. Tartiib waxaa dhaha thank you, waana kasoo tagaa. Soo marka naagaha, marka gabdhaha, dumarka dhan waxaasay walahi jecel yihiin. Ragga qaar abdheed ahaynaa jiro. Soo marka waa inaa ogaataan dumarka haddaa aad la goosgoosato oo aad la caytanto oo aad pressure saarto, way ku nacay gabadha, way fikiraya mar walba, ninkan nin ma ahan, kan maxaa kugu salladay, kan maxaa ay ku leedahay. Soo marka mar walba marka ka tali, qofku waa dumar. Dumar sideedaba waa qof jilicsan, lama caytamo, gacan lama saaro. Wallaahi oo bilaa nolosheeda qof dumar gacan ma saarin aniga. Inta gabdhood horta weligay gabar ma soo guursan kaleeto, labadan gabadhan xaaskeyga Neesi iyo gabadhii ka horeysa Soomaali, nolosheedan gacan uma qaadin. Soo marka ragow, iga daaya pressurekan faraha badan aa gabdhaha igula riixaysaan. Gabdhaha aniga walaalahe waaye, waa jeclahay, dhib la-aanay ila dhasheen. Of course aniga naag Soomaali waa guursan doonaa one day, I don't know goorkay noqoto. I'm sure, waa hubaa, one day waa guursanaa mar labaad, waa hubaa taas. Laakiin waqtiga noqon doonto ilaahba og, ani ma ogi, ani Ilaahay ma ogi. Ani qoftaan hadda a qabo inaan cimrigeyga ku dhamaysan doono lama ogo. Caawa dhiman doontidaa ma ogid. Ana caawa geerimaa ku xukumana isma ogi. Beri anoo nool inaan idin soo hor istaagi doona ma ogi. Saacad kadib maa dhiman doonaa ma ogi. Guarantee ma hayste. So marka haddii aniga, like, ani niyadeeda kuma jirto inaa gabar Soomaali aan dib dambe u guursanin. Of course one day wallah waa guursana, waa hubaa taas. Cid gabar Soomaali maanta dhaanto Oo maanta lasoo heli karo, brother, ma jirto. So marka iniga waxaa idin leeyahay, marka baasha marna waa la kaftamaa, marna waa serious. Marka haliiga daayo xifaaltankan goonida ah aa wadaan, joojiya. Aniga am fucking Soomaaliya ahay. Soomaaliya waxaa kasii ahna waa ogtihiin, qabiilkayga waa barateen. Soo marka haddoo qabiil janno igeena waa ikaasaa xawaadlaha jannada caawas xawaadlaha ige ma awoodi karo. So marka anyway, guula noo wada rajanaa dhammaantiin. Gabdhahan waxaan leeyahay hore u socda, guula idii wada rajanaa dhammaantiin. Ninka ragga ayagana sidoo kaleeto waxaa idin rajanaa, dhalinyaro adinkana sidoo kaleeto guul badan idin rajanaa. Anigana xaaladeedan waa iska degi doontaa. Qoftaan chance siinaya waqti. Okay brother, qoftaan chance baa siiyey, ayada iyo caruurta isku dhexdii. Aniga waa banastabo, sababta all correct, brother, 24/7, 24/7 anoo habeenkii live ku jiro haddana subax intaan kaco caruurta aa geenaya kindergartenkooda. So marka cid lacag u siinaysa ma lahayn. Of course caruurteedu anaa dhalay, waxaa rabaa sameynaa, waxaa rabaa qabtaa, meeshaa rabaa kala dhacaa. Guys, ma aaminaysin qof cadaana intaa maanta Yurub ka waday gobol Beledweyne oo ogtihiin Beledweyne say ku geey? How is that possible? Si adigu ku aamin lahayd Beledweyne inaa geeyo, si adigu adima aaminaad? Dadka qaar kaftin oo haystaan, laakiin aniga guriga aa ku dhashay asoo saaxib anaga waa iska taqaanaa Soomaaliya guryahaas u yaalaan, mukaafi xitaa kuma laha mugta qaarkood. Waxaa waaye meeshaanaa ku dhashaa dhaa saaxiibay, ninkaan ujeedid labisanaayo, balaayo iska dhigaayo, labisan, meeshaan oo kasoo kacaa dhah, meeshaan oo kasoo kacaa dhah. Ogow, nolosha intaa kasoo bilaabaa dhah, zero aa kasoo bilaabaa dhah. Maanta meeshaan aa joogo rafaad badan usoo maraa dhah. Anyway, guuleysta. Ragga qaar update ahaynaa jiro. So marka waa inaa ogaataan, dumarka haddaa aad la goosgoosato oo aad la caytanto oo aad pressure saarto, way ku nacay gabadha, way fikiraya mar walba, ninkan nin ma ahan, kan maxaa kugu salladay, kan maxaa ay ku leedahay. So marka mar walba marka ka tali, qofku waa dumar. Dumar sideedaba waa qof jilicsan, lama caytamo, gacan lama saaro. Wallaahi oo bilaa nolosheeda qof dumar gacan ma saaran. Aniga inta gabdhood horta weligay gabar ma soo guursan kaleeto, labadan gabadhan xaaskeyga Neesi iyo gabadhii ka horeysa Soomaali, nolosheedana gacan uma qaadan. Wallaahi bilaah nolosheedana gacan ma taabsiin. Inta aan noolahane qof dumar inaan gacan saaro waa xashaalila, habeenka xaloo taga waaye. So marka waa inaa ogaataan ragga qaar, gabadha waxaa waaye gabdhaha mararka qaar bahalka kale markuu bahalka calanka Turkiga u yimaado, nervous iska yihiin, way buuqayaan, way iska qaylinayaan, waxba iskaga soo degaayo. Naag sideedaba waxaa waaye feer qaloocanaa laga sameeyey, moodkeeda ma asu u saxan yahay ku qaldibo. Anigoo habisa isagaa iskaga boodbooda, ciyaalka la baashaaway, qofkii xanaaqsana guriga usoo gala, tigtoono ku jiro, miiska wada hadalka nagee aa laga soo laga bilaabo hadalka. Okay, waaya, miiskaa fadhiistaa marka hadalaa dhaha, marka ayada aa meega u daya, hadalaa dhaha. Marka way hadle, way hadle, 30 minute markay hadalka dhameyso aa dhaha, "Okay, wax walba okay waaye, anaa qaldan, sorry." Intaas ayada way ka badan tahay, intaas ayada way ka badan tahay. So marka ragow, iga daaya pressurekan faraha badan aa gabdhaha igula riixaysaan. Gabdhaha aniga walaalahe waaye. Oy dhaad maamada, wallahi waa oy.
Maamada ducadeeda waxaa kaaga fiican xaaskaaga ducadeeda. Gabadhaada u noqo inaad gabadhaada iyo familkaaga.
Sax waa adoona guruunkii baasaboorka laga ceshanaa, maxaa xal marka?
No, no.
Amerikaana wadataa, Serbiyankana ayaa Allah ku hele, meeshaan faqriga gaajada ayaa Allah ku hele. Hadda de asi layga qaato makaamaa galaa marka anoo kaam life ku dhex jiro, sariir iskorsaaraan sidii baabajoog kale ma i daawanaysaan marka?
Hadda waxaan ka baqayaa, mataqaanaa?
Hadda nin baabuur cad wataa oo Sharci ya.
Gabadhii hadda annaga nooga soo hadashay. Adiga horta wax cad leh maxaa ku jeclaatay? Gaari cad hadda.
Baabuur cadaa le, sax waa baabuurkii ogyihin, baabuurkii waa cad yaa, been ma ahane, kama wado ani wax kale.
Gaari madow ma lahaan kartid.
Baabuur madow ma bili aniga, baabuur cadaa le maan, waa sax, aniga gaariga waa cad.
Adiga wax cad baa ku jeclaatay.
Baasha oo Soomaali oo wax midisha baasha qaldinaa kabiina us baabuurkii waa cad yaa, waa taqaani, gaari cadaa le aniga, gurusta cadaa le, waa ogtihiin.
Marka
Aan ku soo qoslinaha Soomaali Maxamed eejaha la jiranaa ninkaan dhiiqo iguna ujeedin iga qabta.
Waxa arkay
Baasaboorka iga qadan rabaa, iga qabta ninkaan.
Wax cad leh ku jirtaa hadda daan war hadda niyow, ani waxaan kugu imaaday wax kale kugu imaan balaa ku cadeysay. Waxaan kugu imaaday waxay tahay gabadhii baa gabadheeda la soo hadashay, waxay tiri ninkii odayga ahaa la isa sabo.
Sabitaanka baasaboorka laga qaadan eejo saxaabada aqal ku darniyo, Ilaahay maa ka baqa saxaab, acuudu billahi.
Baasaboorka dowladda kaa qaadan karta niyo, gabarkaa ma qaadan karta, kuma siin.
Dowladda maaha. Gabadhan hooyadeed, hooy aabaheed sargaal waay, gabadhan aabaheed sargaal dhan waay. Belgrade aad caasimadda Belgrade dhan saldhig dhan haaf u haystaaniyo, sawiradiisa waa soo saari kara hadda TikTok in laga xiraa ka baqa maane.
Hadda kale gabadha aniga gabadheeda la soo hadashay.
Google-ka kugu soo dira, arag.
Magu soo celin karaa, haa maya?
Ayaa ii damaanad qaadaa in la i xireynin, baasaboorka liiga qaadina ii damaanad qaadaa.
Hadda waxaan ka baqaya haddaan gabadhaas kugu soo celino in haddana fuusto kale igu soo xitala eji baxar u geliyey qaata ka baqaya. War sheekada maka dhamaadaaniyo.
Maya, ani waxaa fiiri, ani hadda waa mission ii wadaabo. Soomaaliyey, hadday aan lug iga go'do, eja iga go, ogaada. Serbia ku noqo igu hayaa hadda, wuxuu igu hayaa xali maxay dhehaysa? Tikidka xitaa anaa kaa bixinaa, noqo. Ani tikid ma rabaa dhasaxa waxay celin
Anaa kaa bixinaya waa ku dhahay.
Ma rabaa tikidna iga bixinin, anaa iska bixinaayo. Idhaaf ma ku dhino xali. Maxay ii celinay kartaa? Meesheeda aa jooga waa ii celinay.
Hadda waxaa dhehaysay meesha Yurub, waxaa dhehaysay gaari cadaan ka qaadanaa. Gaari madow maxaa u qaadan weyday? Gaari buluug maxaa u qaadan weyday? Gaari yellow maxaa u qaadan weyday?
Gaari anaa ku siinaya, maamada ay ku dhahday, wallahi gaari cadaa ku siinaya dhahday, gabadheedaa ku siinaya dhahday, gurigaa ku siinaya, ijaar ma bixinayso, wax ma bixinayso, ha noqonay dhahda hooyo. Garuunkaas ha u noqonin, eji oo kuwaalin, eji dhiiquu ku gelinaa ninkaas, marka dambe asaa ku xira. Waa ka dadka dhan, gabdhihii oo dhan hadda i wato. Waryaa caawa aniga meesha iska sara, caana caadi ay imaan, dhiig igama imaanayo. Waa aamini lahi gabdhihii oo dhan ay wataan niyo ama i dhiiqooynan, laakiin saaxiibo ama god ii wadaan saaxiibo.
War habraha niyo
Liiga kala boodaa ka baqaa in la dhaha noqonin. Berrina liiga kala carara Cidda rabta mala odaga la dhaho anoo qeylana Jamaican oo carara la arko ya.
Beenay kuu sheegayaan niyo. Dadkan beena kuu sheegaya niyo, caruurtaadii quruxda badneed.
Gabdhaha may ugu alaa gabdhaha markaa saadaalisay amay ugu boodayaan saaxiibo ee joogo.
Anaa ku dhahay hadda marka aad gabar dambe ay ku rabin oo la keeno oo qof walba kaa cararo, waxaa arkaysa adoo keligaa socda arkaya oo ordaya arkaysa, qofna ku salaamaynin.
Wallahi hadda kula hadla waa fikiroya, wallahi waxaa ka fikiroya gabdhihi waa ku wataan, gabdhaha dhowrto ay wataan mujeedido. Ha noqonin, joog. Anaa gabdho badanaa ila xiriireen, ila soo xiriireen. Wallahi xitaa wax cod iga duba ilaa dartaa uma jeedo haddaan hadda kadib la keeni doonin.